Ciidamada magaalada dhexdeeda jooga oo dariisyada kala duwan wata ee dadka iska dilaya iyaga laftirkoodana waxaa meeshaan la isku raacay hal meel in looga soo jeesto. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban intuba inay ammaanka ka shaqeeyaan ayaa lagu ballamay, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa kuwa maaragtay khawaarijta iyo kuwa ciyaal weerada iyo kuwa maaragtay mukhaadaraadka dadka maskaxdooda maskaxdiisa dooriya oo mar kasta bulshada maaragtay isku dayaya inay waxaas qurunka ay maaragtay dhex keenaan oo maaragtay ay isticmaalaan oo daraagiskaas laga soo sheekeeyay dhibaataduu leeyahay jiilkeena dhibka ku hayo, intaba waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Maxaa yeelay daraagisku waxaa la isku raacay inuu yahay waxa kaliya oo jiilkeenna xilliga hadda la joogo dhib ku hayo. Dadka aad arkaydiin oo maalin kasta maaragtay isticmaala waxay ka duwan yihiin dadka kale ay ka duwan yihiin. Amniga inuu qalqal galo ayay qeyb ka yihiin. Waxaana aad arkaydiin oo laleeyahay ciyaal weerada mukhaadaraadkaas ay aada u isticmaalaan. Ciidamada laftirkooda maaragtay dadka shacabka iska laynaya laftirkooda qeyb weynay hawshaas maaragtay uga jiraan. Waxyaalaha kale oo caawa halkan looga hadla waxaa ka mid ahaa ciidamada magaalada dhexdeeda jooga oo dariisyada kala duwan wata ee dadka iska dilaya iyaga laftirkoodana waxaa meeshaan la isku raacay hal meel in looga soo jeesto, gacan birana lagu qabta hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaan rajaynayaa ayaguna maaragtay inay ka waantoobaan. Guud ahaan meeshaan shirkii maaragta caawa ku qabsooma wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, lana rajaynayo insha Allahu tacaala ammaanka caasimadda inay wax badan iska bedeli doonaan. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. Waxaana rabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ammaanka intaba inay la shaqeeyaan. Waa mahadsantihin.